Guul Mareexaan gaaray ama beesha Sade gaadhay ayaanu arkaa. Waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa ugaaska iyo maamulka iyo Mareexaanba ka codsanayaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa maanta oo Talaadaha dil toogashaha ku fulisay Axmed Cabdi Xasan Dhagdheer oo 17-kii bishan degmada Caabudwaaq ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Galmudug Faarax Cumar Geelle iyo sidoo kale walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Fagaaro ku yaala banaanka degmada Caabudwaaq ayaa ka dhacday toogashada, waxaana goobjoog ka ahaa ehelada marxuumka, maamulka degmada Caabudwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere oo dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa 24-kii bishan maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii lagu helay in maqaayad ku taalla degmada Caabudwaaq uu ku dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda iyo sidoo kale walaashiis. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa howlgalla qaatay maalmo oo ay ku baadigoobayeen Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere. Waxa ay kasoo qabteen tuule ku taalla duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee maanta ayaa marxuumkani waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo dilay Axmed ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidamada milatariga ee Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda maanta soo dhoweeyey xukunka qisaasta ah ee lagu fuliyey Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere.
Maantay Ilaahay mahadiis baa la gaaray, gacanku dhiglihii waa la dilay, qasaastii uu lahaabaa la marsiiyey. Magaaladu Caabudwaaq aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaataa kama jiraan, wax dhibaataa kama jiraan. In yaroo isqaqabsiyaa iska jiri doonaa, insha Allahu asna waa la xallin doonaa. Waa Ilaahay mahadiis, wax dhibaataa ma jiro. Bulshadii oo dhan meeshay dhooban tahay, ninkii waa la toogtay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, si Ilaahay og yahay bay noogu soo dhammaatay. Haddeertaan baana ninkii qasaasta lahaa uu dilo. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadtaa iskale, Ilaahay baa mahadtaa iskale. Dadku waa dhooban yahay. Reecawda ha ku taalo iskaala qaataan. Qofkii qof dila saasoo kalea loo dilayaa, sharciga diinta Islaamkaa la marinayaa. Qofkii qof dila oo xaqdarro ku dila, qasaastaasaa ummaddu xeeratay.
Waxaanu ka nimid haddeer goobtii uu ka dhacay qisaastii. Anugu waxaan u arkaa guul Mareexaan ku gaaray, guul Mareexaan gaaray ama beesha Sade gaadhay ayaan u arkaa. Waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa ugaaska iyo maamulka iyo Mareexaanba ka codsanayaa in dilka noocaas oo kalea hadduu dhaco in qofkii qof dilaa qof loo dilo ee aan lagu tallixin oo lagu raacin ummadda Islaamka oo deegaanka ku nool, aan la dhihin reer hebel, reer hebel inaan la dhihin. Anigu markaanu nahay shacabka deegaanka aad iyo aad baan arrintaas u soo dhaweynaynaa, waana guul Mareexaan ku gaaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa guul Mareexaan gaaray. Qof kasta oo qof bil'aadana dila saas in loo toogto way wanaagsan tahay, asagana Ilaah u naxariisto.
Meeshaan maanta qabiilo isku madaxa iskula jireen baa maanta ku kala fardaamsay. Dee waa guul Mareexaan gaaray. Marka alxamdulilah, shukr, waa lagu kala tega maanta, cid khasaare qabta ma laha.
Dhowr jeer degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, balse dilalkii ayaa yaraaday kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay degmada Caabudwaaq geeyeen ciidamo. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa dhimasho laba ruux iyo dhaawac saddex kale kadib markii ay israsaaseeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka caraysan qisaasta maanta ka dhacday degmada Caabudwaaq. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.